Wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Su'aal ayaa taalla cajaa'ib licaaw. Gabadhaa waxay leedahay shirkadaa soo baxday, waxaa la yidhi shirkadaa soo baxday soocana lacagaa laga dhergay, $100 keenayda. Boqolka markaad keento waa tegaydaa, laba gabdhoodoo kale ama laba qof oo kale aad keenaydaa, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeen. Labada qofood keento mid walbaaba laba qofuu keenayaa, 8 qof dadkii aad keenteen markay isku noqdaan oo dhabarkaaga ay 8 qof ku aaddo, $550 qaadayda. Khalaas, intaas markaad isla heshaan 550 aad qaadatay, 21 maalin kadib 1000 aad qaadayda, $1000, boqolaa lagaa jaraya. 11, 21 maalinaad haddana la jooga, 2000 aad qaadeen, laba boqolaa lagaa jaray, waxba un yaraa la jaray. 21 maalin marka la joogo 4000 aad qaadeen. 21 kale marka la joogo 6000, 21 kale 8000, 21 kale 10 iyo intaas. Markaas kadib haddana boqolkii aad la baxee, 550 haddana ka soo bilaabee, iska guro adu. Marka waxay tidhi waxaan waa la dhergayi, waa la dhergadadaada xajkii uga socdee, waxaan rabahay tidhi bal wuxuu ma xalaala, laakiin gurashada ama xisaab aakhire ka dambayda. Marka hal shay aan rabnaa fiiriya masaladaas. Qof kasta hadduu caqligiisa iyo fahmadiisa iyo dhegihiisa diinka ku fiiriyo, mar walba iimaana u siyaadaya. Weliba markuu fiiriya nabiga sala allahu calayh wasalam, waxyaalo aan waqtigiisii dhicin marku aad aragto nabigu sheegayo yidha waxaasaa dhici doon oo sidii ay u dhacaan, maxaad yaqiinsayba? Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu sheegayo ma aha wax uu iska sheegayo, waa wax Rabbi usoo sheegay. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Bal mas'aladan caawa ku fiiriya. Waxaan idhi xaa la yidhaha magaceedaan idhiyay tiri, markaasay tiri waxaa la yidhaha ayuuto. Ayuuto waay lacagtaanu xalaal waa ay yidhahdeen. Ayuuto waa taqaanaan, waa maxay? Waa dad wax isku darsaday. Dadku markay wax isku darsadaan, qofka ama horay ha laga siiyo ama dib ha laga siiyo, intii uu asagu lahaa shilin loogu darima. Haddii la siiyo horay loo siiyo waa dayn inta dheeraadka ku ah xoolihiisa, ma dhaqaaqi kara ilaa uu baxsho. Haddii inta aruurto gadaal laga siiyana intiisiyaa la siina. Ma ujeeda? Tanna waa maxay? Boqolaad bixiday, 550 aad qaadee. Boqolaad bixiday, 10,000 aad marka dambe qaadee, kumanaan kunaad qaadee. U fiirso. Kow waa maxay marka? Boqolaad bixiday, labay mid noqon, sideeddii inta qofta soo hesho inaad qaadato lacagtii, inaad weydo dadkii oy kaa gubato. Waxay tiri waa kaa gubay haddaad dad keeni diido. Taasoo kale waa maxay? Khamaar wey, sooma? Maysir wey, waa camal shaydaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibu. Waa shaqo shaydaan. Labo waa ribo bicayniha. Lacag $100 la dhiiba, boqolka maxaa lagu rabaa? Doolar kalaa lagu rabaa, soo maa? Doolar marka doolar lagu gadayo lacag ama Soomaali Soomaali ama dahab ama dahab, shardi laba shardiyuu leeyahy. Haddii kale waa ribo. Waa inay isla egyihiin oo la kala badsan, waana in markaas la kala qaata. Bukhaari Muslim waxaa ku sugan xadiiskii Abi Saciid Alkhudriy, waxaa ka mid ahaa riwaayadihiisa, Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayhi wasalam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida waalburu bilburi waalshaciiru bishaciir waltamru bitamri waalmilxu bilmilxi mithlan bimithlin yaddan biyadin faman zaada aw istazaada faqad arbac alaaqidu waalmucdi fiihi sawa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, dahab dahab, laba lacagooda waagaas la isticmaalayay, dahab dahab marka laisku bedelana, ama fido fido, lacag lacag lagu bedelayo, bur bur waa qamardigi, shaciir shaciir, timir timir, cusbo cusbo, laba shardi wey, waa inay isla eg yihiin, hoo iyo hoona waa inay noqoto. Qof alla qofka lacagta u dhibay mid ka badan dalbadaa ribo weeye. Kan bixiyey iyo kan le halaysiiyo waa isku mid, laba dembiile wey.
Nabiguna sala allahu calayh wasalam lacana rasuulullah sala allahu calayh wasalam aakila ribaa wa mu'kila. Nabigu wuxuu yidhi nacalad Allah ku rido, wuu lacnaday qofka ribada baxsha iyo ka qaadaa, waa laba nacal la qabe. Ribada qofka ku dhaqmaya waa qof Ilah iyo rasuulkiisa la dagaalama. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Waa qof Ilaah iyo rasuul u cilaansaday dagaal. Idan war ummadaanu waa maxay? Maalin kasta makriya loo soo maleega, maalin kasta makriya loo soo maleega, markaasay ku daadanayaan. Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabsado, war Ilaahay ka cabsado. Ordaha xamaasha lacagaa la guraa, lacagaa lagu bedelaa, iska daaye, iska daaye. Waa qamaar, iska daaye. Waa ribe, iska daaye. Waa makriya, iska daaye. Waa dariiqa naareeda, iska daaye. Daad weydaan waa cayr. Dadku halkuu kugu xiran sideedda qof maaduu xarig ku soo xirtay, waa cayr haddaad weydo. Haddaad heshana waa naar. Mar walba waa khasaaro. Ka taga, Ilaahay uga toobad keena intaad ka shaqaydeen. Subxaan Allah, nabigeenu run badana. Bal fiiriya marka meesha masalada dhan meeshaan uga dan laha. Abu Daawuud wuxuu wariyey nabigeenu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layashrabanna naasun min ummati alkhamra yusamuunaha biqayri ismiha. Ummadaydan dad ka mid ah aa khamrada iska cabi doona, magacay ka bedelayaan, magacay ka bedeli doona. Shayga xaaraanta magaca laga bedelaa wax xuguna waxba kama bedelo, bal xaaraannimadu u kordhiya. Sababtoo ah shayga isagoo xaaraam ah qofku hadduu sameeyo, asagu qalbiga waa ka gubaa, waxa dhacda inuu ka soo laabto, dadkuna agsarkoodu ku raaci mayaan. Laakiin markuu shayga inta magaca ka bedelo magac xalaala u bixiyo, asagu horta waxa weye waa iskaga socona, dadkiina waa ku qaldamayaana waa ku raacayaan, dembiya uu sii kordhaya. Cibraduna magaca ma halkay taallaa? Waxa weye meeshaan ayuuta halkay taallaa? Ma ayuuta meeshaan taalla? Waa ribo iyo qamaare. Magaca maxaa loo bedelaa? Maa yidhaahdo waa ribo iyo qamaaran meesha ku haynaa. Subxaan Allah. Marka war Ilaahay ha looga cabsado oo ummaddan maalin walba makriga inta loo soo mariga iskaga daadayda, Ilaahay ha ka cabsadeen iyaguna. Waa xaaraam, waa naar, waa ribo, waa khamaar, iska daaye oo ka har. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.